Ama saaxiibkaaga mustaqbalka oo nolosha aa wadaagtaan, haddaad isku imaadaan, haddii xaajigii uu safray uu wax kaa galo oo dan safarkii kasoo laabto oo aad meel bulsho aad ku kulantaan, meesha ku kulmaydaan meel bulsho ay noqoto, sababto airport haddii lagu kulmayo, airport codlama dada joogo, meel walba wadada joogo, hadda ma banaan, meel walba dalxiis. Okay, ma laga yaabaa meeshaas adigoo joogo farxad daraaddeed in xaajigeeda meesha lagu dhigo, farxad aad dareemaysa macaan? Qof walba maaha laakiin.
Qof walba maaha. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta meel kastoo joogtaan, waxaan idinku salaameynaa salaanta islaamka. Waa aniga walaalkii Caaqil Show.
Faatush Kushkush, muuqaal kaloo aad iyo aad u xiiso badan channelkeeda waad kala socon doontaan, intan waad kala socon doontaan haddii aad tihiin team Caaqle. Maxaa maanta idin wadaa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan, muuqaal ka duwan muuqaalada hore. Kushkush ayaan weydiin doonaa su-aalo aad iyo aad u xiiso badan oo xasaasiya oo khaasa oo private oo nolosheeda ku saabsan. Waa ugu yaraan 10 su-aalood. Su-aalahaas horta in lagu weydiiyo oo si saxda oo nooga jawaabto diyaar u tahay?
Haa.
Ya, okay. Qof walba muuqaalkan daawanayo su-aalo khaasaa weydii doonaa Kushkush. Waana su-aal aad iyo aad u xiiso badan, midba mid kale ka xiiso badan tahay. 10-kaas su-aal ayadaa weydiin doonaa, jawaabeyn haysana waa jawaabo saxa oo meel aan ku qoran karno, soo maha? Okay, waa bilaabeynaa. Su-aasha ugu horeyso aan ku weydiinaynaa, ma noo sheegi kartaa noloshaadii wixii kugu yaabka badnaa ee kusoo maray?
Walaahi nolosha horta way noocyo badan tahay kudhe, wax badan aa la yaabtid waa arkaysaa. Laakiin ani waxa aa isdhaa maanta waa la yaabtay, macnaha ani igu noqda waxa uu imagine ah waxaa waaye, horta waxaa jirtay gabraha saaxiib nahay.
Adi saaxiibaadtiin?
Haa. Saaxiibkeedna waa ilay xiriir kala dhexeeyaa jiro oo isnaqaano. Hadan gabadha wiilka wuu guursaday, waa meersaday, waxa dhan waa ogaay. Hadan waxaa dhacday inuu ani inta isoo waco oo i dhaho, "Tushii, adigaa macnaha aa kuu baahan." Taasaa waxay ila noqonaysa, yacni qof aad ogtahay xiriirkii, ogtahay meesha liisku guursaday, see
See aga aqbali kartaa? Adi jawaab ahaan maxaa usiisa marka? Mise la yaabayba kula noqoto?
Yaabay la noqoto. Waxaan dhaha, "Walaala, macnaa waxaas iyo wax lamid ah ani ma samayn kari, gabar walaashiina macnaha ma niyad jebi kari. Anigana adiga maba kulama samayn karo."
Kula samayn
Of course adinkoo isqabin aa banaanka adoo joogtaa kase hadda adooba xaasle ah sanad guud aa
Dee ayadana waxaa waay cadow kaa dhiganaysaa.
Marka ragga Soomaaliyeed waxaa u sheegaa, at least xitaa meelahaas ka qaraabta laa gabdhaha walaaliin ama Meesha yaalkiina kusoo
Kusoo laaban. Soo laabanina. Aad iyo aad muuqaalkan haddaa daawanaydo, su-aasha jawaabteeda waa ka bogataan fila. Su-aasha labaad, manoo sheegi kartaa maalinta nolosha oo kugu farxadda badneed oo farxad aa isla hey weyn?
Walaa horta kow su-aal adiga ay weydiinaysaa. Farxad way jiraan waxyaabo badan oo yacni adi aa markaas aa u baahan tahay ama haddaa heshid ama lagu ballan qaaday xataa aa ku farxaysa, laakiin ani farxadda ugu darneed oo ah is dhaho bismillaahi raxmaan wax kale waa way ii dhimantahay weli, insha Allah waa sugayaa.
Farxado yaryar waa aragtay, laakiin farxadda noloshaada bedesho weli maadan arag.
Waa sugi doonaa, waa sugaya.
Maasha Allah, annagana waa kuu rajeynayaa si deg deg inuu kuu soo gaarto. Okay, su-aasha saddexaad, dooq uu leeyahay wuxuu jecel yahay inuu cuno. Adiga cuntada iyo cabitaanka marka laga hadlo, cuntada iyo cabitaanka labada shay ugu jeceshahay oo maanta haddii lagu casuumo ama haddaad dad casuumaysa aa ugu talageli lahayd dooqaaga maadaama?
Walaahi cunto haddii la horta bariiska jeclahay.
Bariiska aada u jeceshahay, bariis la habeeyey oo dhan walba loo soo maray.
Everything.
Bariis qaleel lama rabo. Bariis la habeeyey.
Ma wax la cuno Macnaha raashin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bariiska.
Cabitaankan?
Wax la cabo, shaah.
Shaaca laba ku tahay.
Cabitaan.
Shaac maalinta meeqa jeer cabtaa?
Baadho shaah, shaah intii macnaha heli karo.
Aa cabtaa. Waa muddo wax kugu khaasa ma jiraan?
Wax.
Oo kuu go'an. Ma jiraa fanaaniinta Soomaalida, fanka dhowr nooc oo ugu jiraan, fanaan adiga aad taageerto ma jiraa?
Way buuxaan fanaano badan oo taageero way jiraan.
Hal mid adiga aad taageerto oo agtiisa lagaa marin ma jiro?
Wuu jiraa, Iskalaaji.
Iskilaaji ay.
Taageero buuxaa oo ah.
New weyn. Okay, xilay suule ma noogu dhufa kartaa?
Abo abo isku keenin heesiyaal agteeda kala dheer brad.
Ada adi guriga markaa joogtaa jeceshaa inaad shuga ku agtid bas aa iska haystid.
Macnaha inaa iska dhigeysto waa jeclaa, laakiin taa meel
Xaafadaha markaa joogtaa taa waa haystaa.
Waa
Waa isla soconaa ani adiga. Laakiin shacabka horta inaad ka haystaa diidaysaa.
Maya, codba maligi, maxaa qof wax talent leh ama wax qurxana lala soo hor istaagay.
Dad badan hadda ani adoo heesi sarto ku arka xaqiiqa walaa marka laga hadlo, dad badan oo aad maanta ka cod macaan tahay Haddana fanka ku jiro wallahi real.
Mar walba saasaa la yidhahaa.
Oo fanka ku jiro. Ma wallahi fanka dad ku jiro ka cod macaantaa jiro, laakiin muhiimadda kalsoonida waay.
Haa, ani ahaan dhiira.
Okay. Su-aasha kale waa su-aal ka ag dhow midda hore. Youtuberada Soomaalida, youtuberkee taageertaa?
Wallaahi Soomaalida kulli youtuberay wada noqdeen. Waxaan leeyahay walaalahey youtuberada eh.
Keep going.
Going. Dad badanaa fiirsado ay jiraa aad tahay, laakiin Channelka aan ku xiranahay aa mar walba subscribe ii saaran yahay, aa mar walba MB iga dhameeyo.
The one and only. Soo deebo qofku ugu horeeya.
CK family, CK ya team CK ya kamid ah.
Team CK ku jirtaa.
Ah.
Ma jiraa youtuber ama fanaan ay macquul ahaan lahayd in aad nolol la wadaagto? Hadda doo qorshaaga ku jirin, lacalla ma jira youtuber ama fanaan haddii la huri waayo inaad nolol la wadaagto ay macquul tahay, ma jiraan?
Walaa hadda wax niyadeyda ku jiro fanaan eh ama youtuber ah Xiriir iyo waxaas iyo mustaqbal iyo ma jiro.
Ma jiro. Ma jiro.
Lacala wixii lacalana ayagaa iska iman doonaan.
Waa hadda maku fududaa keliya leedahay.
Hadda Maya.
Aad iyo aad su-aalaha qaar way ka gaabsanaysaa Faatu Kushkush.
Maya, ma ka gaabsanayo. Lacala ma ka hadli karo, mogtahay? Laakiin hadda maskaxdeeda wixii ku jira ama aniga Hadda taa ma jiraan.
Hadda ma ku jiro, anaa og ba. Haddana og ma jiraan, laakiin lacalan waxaa leedahay ma ka hadli karno, bartada noo taalo.
Waa, laakiin Imaado arki doono.
Waxaan sii gudagelaynaa su-aashiini toddobaad. Erey lagu dhaho adiga kee ugu jeceshahay?
Wallaahi qof
Erey qof qaas fiiri, qof qaas ah ku dhaho, qof adiga maxay too caadiya oo istaqaani ah ku dhaho, qof asxaabtaada kamid ah ku dhaho. Erey qof hadduu ku dhaho waxaa waaye qalbiga dhan u degaya, xanaaq hadduu ku hayo u dayna, farxad iyo reereyn ay ku bilaabanayso.
Sida erey qof walba wuxuu jecel yahay wax wanaagsan inuu dhaho, mafahanta?
Okay.
Dumar ha ahaado, rag ha ahaado, caruur ha ahaado, qof weyn ha ahaado, saas dheh ama saas may.
Erey dheh muhiim ma ahan. Qof idheh horta wax laguma dhaho dhe, qof qalbigiisana kaga imaadaa rabaa. Ereyga marka qofka hadduu ku dhaho aad ku farxayso, farxad aad dareemayso, macaan. Qof walba maaha laakiin.
Qof walba maaha.
Waan filaynaa ereyga uga jeceshahay Faatush Kushkush, waad wada maqasheen. Okay, su-aasha sideed waa bilcagsigeeda. Erey lagu dhaho kee ugu neceb?
Ninka waxaa necbaa naaya.
Naaya in lagu dhaho waa kasoo horjeedaa.
Haa, waaba necbaha.
Kaligaa maahan.
Waa gabar walbaba in la dhahna ma jecel.
Aad iyo aad kaligeed maa Faatush Kushkush, dad badan oo naaya Aad iyo aad, aad iyo aad, xadiiska rasuulka ahaa.
Mar walba waxaa hadalka wanaagsanaa sadaqoon.
Okay, su-aasha sagaalaad. Haddii maanta uu dhaho gaadiida kugu wada oo dalxiisa kugu wada Muqdisho, waxaa waa meelo dalxiis badan ay leedahay. Gaadiidkee jeclaata in lagugu wado, meesha lagugu geeyo? Tareen in lagugu wado, in diyaarad lagugu wado, bajaaj in lagugu wado?
Diyaarad in liigu wadaan jeclaa.
Bruuf in lagugu wado.
Ilaahay bastadi anug diyaarad jeer baa baawada saara iyo bajaaj.
Hadda haddii micnaha ay dooqaaga ay tahay oo lagu shay ugu jeceshaa dalbo, waxaad dalba lahayd in goobtaas markaas aad jeceshaa in lagugu qaado diyaarad. Waa fahmay, ka buun waay. Su-aasha ugu dambeyso, su-aasha ugu dambeysa, last question, ma fahanti? Su-aashan gambashana ma lahan, waana su-aasha ugu dambeysay. Xaajigaaga ama saaxiibkaaga mustaqbalka oo nolosha aa wadaagtaan, haddaad isku imaadaan, haddii xaajigii uu safro iyo wax kaa galo oo dan safarkii kasoo laabto oo aad meel bulsho aad ku kulantaan, oo meesha ku kulmaydaan meel bulsho ay noqoto, sababto airport haddii lagu kulmayo, airport codlama dadaa joogo, meel walba wadadaa joogo, hadda ma banaan, meel walba dalxiis. Okay, ma laga yaabaa meeshaas adigoo joogo farxad daraaddeed in xaajiga meesha ku dhaco? Ay u sheegay.
Ismad bidil caadi waa taas.
Caadi kula tahay normally.
Nin islaam hadduu waa ninkeygu yahay.
Waxaa ninkaaga la ka hadlo, nin islaamid sheeko kale waa.
Mala caadi waa.
Caadi waay, soo ma? Channelka dadka ku xiran waxaan leenahay subscribe saara channelka.
Share, comment.
Muuqaalo xiiso badan ay gabadha soo gelisaa, like, share, commentigana ka dhisa. Haddii channelka aad ka daawanayda caaqil uu yahayna, please subscribe noo saar, like, share, comment. Maxaa kaloo leedahay asxaabta?
Walaa asxaabta meel walbay joogaan, intay habeen u tahay, intay maalin u tahay, intay duhur u tahay, intay casr u tahay, kulli waa salaamaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada Soomaali meel walbaa joogtiin, nabad iyo nolol waa idin rajeynaa.